Ciidamada hadda loo daabalo Boosaaso waa ciidamada kasoo jeeda hayb ahaan ama deegan ahaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaa weheliyo la socda ciidamo ku hayb oo la sheegta magaca Daarood. Marka hore ciidankaasi in laga dejiyo Boosaaso waxaa ka hor yimid oo diiday hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, Siciid Deni, laakiin marka dambe hogaamiyahaasi waxaa ku qanciyay ciidankaasi in laga dejiyo Boosaaso, halkan ay kasoo galaan gobolka Sanaag safiirka Jeenaha u fadhiya Soomaaliya.
Ceergaabo waxaanu rabnaa inay ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan oo qof ay ku noolaadaan oo ummadda Soomaaliyeeda. Meeshaan u soconnaa waa taa oo buuraha Daalo iyo Surad iyo Calmadow iyo ay ku dalxiisaan. Waxaanu anagu ku taagannahay xaq ah war Soomaali yaan la kala goyn ayaan.
Ereygaani Soomaalinimo 80% waxaa isticmaalo gabaad ka dhigtay ciyaalkii kacaanka iyo awlaadda kasii farcantay. Daacadna kama ahan, munaafaqad ayaa ku hoos duugan. Soomaalinimada sheegayaan haddii ay jirto ama haddii ay daacad ka tahay, waxay mideyn lahayd ama waxay ku mideyn lahaayeen Xamar iyo Garowe, Kismaayo iyo Xamar.
Waa qabiilka Majeerteen weye, waa siiba Cali Saleebaan weye. Marka aniga waxaan dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteen. Waa sax, aabenu ka soo jeeday Eritrea, laakiin anagu hadda wax cilaaqa ah oo aan
Qofka sheegta qowm, tol, qabiilo, reer laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala Allahu alay wasalam, uu ku leeyahay: falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka gelaayo uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Ma ka hor haysaa dowladda Xasan inay u dirtay Sanaag ciidamo dhowaan lagu tababaray magaalada Muqdisho? Haddaa hayso xogtaasi, asxaabtaada kale ee aan ahayn xogtaasi sii gaarsii si ay ugu baraarugaan. Haddaad ahaynna xogtaasna soo dhawo, muuqaalkani waa kaagii. Marka horese qodobkaasi intaan gudaha u gelin aan ka hormaro dabkii xalay ka kacay suuqa idaacadda. Xalay abaar saacadda Geeska Afrika markay ahayd 12-ka habeennimo wuxuu dab ka kacay suuqa idaacadda Gobonimo. Waa suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa. Inkastoo ay tahay qadar, laakiin waxaa isweydiin badan sababta keentay inay gubtaan shantii sano ugu dambeysay saddexda suuqee ugu waaweyn Somaliland, Wajaale, Waaheen iyo kan xalay gubtay. Su-aashaasna inta badan laisma weydiiyo shacab iyo madaxaba, xitaa haddii la isweydiiyo lagama run sheego. Markuu dhaco shilka guddiyaa la sameeyaa, waana laga sii gudbaa. Inta badanna waxaa loo sababeeya xargaha leerka dabkaasi ka kaca suuqyada. Waxaa kaloo loo sababeeyaa dabkaasi inuu si dhaqsa u faafo inay tahay in la xirto wadooyinkii loo mari lahaa suuqaasi. Inta la furay wadooyinkaasna dabkaasi uu khasaare baaxad leh u geysto. Labadaasi qodobba maaha baaritaan la sameeyey, laakiin waa malo iyo indha kacabir. Calaashaan waxay indhaha qabteen ayaa dabkaasi loo xugmiyey khasaarihiisa iyo siduu ku bilaabmay. Haddaba kaba soo qaadba xargaha leerka ayaa sababa dabkaasi, laba su-aalood oo kale ayaa u baahan in la isweydiiyo. Waa midda koowaade: gubashadaani suuqyada haddii ay sabab yihiin xargaha leerka, maxaa loola xisaabtami waayay shirkadaha bixiya leerka dayacoodii xargahooda leerka sababta u noqday in ay ku basbeelaan suuqyo badan, hanti badan ay ku waayaan ganacsatada? Waa midda labaade. Dabkani hadda guba suuqyada dhammaantood wuxuu kacay xilli habeena, weliba habeenkii saacadaha dhexe. Marka dabkaasi hadduu sabab u ahaa xargaha leerka, muxuu dabkaasi u kici waayey maalin? Maxaa markaas kusoo beega dabkaasi xilli habeen ah? Waa su-aal u baahan in la raadiyo jawaabteeda. Markii la sameeyo baaritaan sax ah ayaa la heli karaa jawaabahaasi, laakiin inta la leeyahay suuq ayaa gubtay, lacag ha loo qaraamo, ma dhammaanayso mana istaagayso gubashadani suuqyada.
Dababkan goobaha ganacsiga ka dhalanaya waa in si weyn loo baadha arrintan. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Arrintii hore ee dabka ee suuqa Waaheen lafteeda lagama soo saarin xog, wax xog ah lalama wadaagin shacabka.
Waxaan ugu nimid 200 mitir oo hilaacaya. Markaan guriga ka soo baxayo Jigjiga, samadu way caddeen. Halkan markaan nimid aanu, maxaa la idhahdaa, 105 fireman baanu kula dirinay, 26 gaari baan kula dirinay.
Intaasaan uga imaaday qodobkaasi. Ninkan hadda idiin muuqdo sawirkiisa wuxuu ka mid yahay qolyahani gabaad ka dhigata ereyga Soomaalinimo. Ogowna isagana ma ahan jinsiyadiisa Soomaaliya, keliya wuxuu bartay af Soomaaliga. Muuqaalkiisa xogtiisana qeybaha dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ninkan odayga wuxuu ka mid ahaan jiray koox sheegan jirtay culummo oo si adag uga hadli jirtay heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland. Weliba sheekhan ayaa ugu sii xagjirsanaaba, wuxuuna ka sheegi jiray kulamada ama muxaadarooyinka uu qabto in dagaal lagu qaado Somaliland, dagaalkaasna uu yahay dagaal jihaad ah.
Haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha.
Ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dowlado kalead la heshiinaysa, lagaaga boqo. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo caramaan baryaa iyo waxba ma soconayso waxaas.
Soomaalida xortaheed, gaar ahaan labadii gobol ee ku midooday Soomaaliya, burburkeed waxaa sabab uu ahaa rajiimkii Siyaad Barre iyo ciyaalkiisa gacaanka u badnaa, sumad la-aanta, calaashan aba la-aanta, ilaa haddana ayagaa dhibaatada ka wada deegaana ay degaan Soomaalida. Ilmihii kacaanka Siyaad Barre, ilmihii kasii farcamay, waxay wada noqdeen hayb ahaan haybtuu kasoo jeeday Siyaad Barre, waana kuwa hadda la taga meel kasta qoriga dabka ah, la fahmi laayahana waxay rabaan iyo waxaysan rabin.
Waxaana ku simaynaa inta dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed imanayo ayaan ku simaynaa. Waxaana magaaladani noqon doontaa magaalo marka hore martigelisa, waa magaalo cimilo wanaagsan, waa magaalo deegaan wanaagsan. Magaaladan horta beesha Harti oo dhan way deegaan baa laga siinaya, way degayaan. Beesha Daarood way degayaan. Ummaddaa Soomaaliyeed ee East Africa degan, qabiilka iyo cidday doonaan ha ahaadeene, waxaanu rabnaa inaanu Ceerigaabo ku martigelinno oo ay yimaadaan. Sidaa marka aanu nidaam iyo dowlad iyo system na dhisno Ceergaabo, waxaanu rabnaa inay ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan oo qof ay ku noolaadaan oo ummadda Soomaaliyeeda. Meeshaan u soconnaa waa taa oo buuraha Daalo iyo Surad iyo Calmadow iyo ay ku dalxiisaan, marna badda galaan oo kalluunka cunaan, marna badda ay isu dhigaan iyo ciidda ayaanu doonaynaa. Waxaanu anagu ku taagannahay xaq ah war Soomaali yaan la kala goyn. Ayaan horeyna gobonnimada Soomaaliyeed ugu dagaalanay oo dadkan taariikhda jaalle jaalle isdul taagay. Haddana waxaan u dagaalamaynaa waa gobonnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed inaan la kala goyn. Waana waajib Soomaaliya oo wadaniya, waana waajib diiniya dad Soomaaliyeed oo Muslim ah oo isku dhiiga oo isku dowladda oo isku calana in balaayo SNM iyo fikir khaldan hore loo soo dhex dhigay ayaan la dagaalamaynaa. Marka horta dagaal xaqa ayaanu ku taagannahay, Soomaali hanugu taageerto.
Ereygaani Soomaalinimo 80% waxaa isticmaalo gabaad ka dhigtay ciyaalkii kacaanka iyo awlaadda kasii farcantay. Daacadna kama ahan, munaafaqad ayaa ku hoos duugan. Soomaalinimada sheegayaan haddii ay jirto ama haddii ay daacad ka tahay, waxay mideyn lahayd ama waxay ku mideyn lahaayeen Xamar iyo Garowe, Kismaayo iyo Xamar. Haddaba aan usoo laabta mawduuceega. Ninkan odayga ah sheekhna ma ahana, sheekhna kuma tilmaami kara. Waa ciyaalkii kacaanka ku dhacay xanuunka Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybka. Siduu sheegi doono isaga, Soomaaliya ma ahan, waa la tirayaan. Sidaas taan wuxuu rabaa inuu kaa xigsado Soomaalinimada kuna sheegto Ma Jeerteen.
Annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay. Marka hadda abtirsiyahaas hore waaye, laakiin annaga hadda in meesha degmadaas dadka dega waa qabiilka Majarteen weye, waa siiba Cali Saleebaan weye. Marka aniga waxaan dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteena. Waa sax, aabeen ka soo jeeday Eritrea, laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn.
Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka inuu bedelo masabkiisa uuna sheegto qabiil aan qabiilkiisa hayn? Ogowna ninkan hadda wuxuu noo sheeganayaa darajada sheekh, laakiin garka iyo sheekha kaa mooda ma aha.
Wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa' maqcadahu min annaar," buu nabigu yiri sal slam. Waman iddacaa qowman, qofka sheegta qowm, tol, qabiilo, reer, laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala allahu alay wasalam, uu ku leeyahay: "Falyatabawa' maqcadahu min annaar." Meeshuu naarta ka gelaayay uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado.
Ugu dambeyntiina dowladda Xasan ayaa shalay maanta u daadguraysa Boosaaso ciidamo maalin ka hor loo soo xiro tababar. Ciidankan ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa tababar siinaya Turkiga, waana ciidan la qoray intuu taagnaa xiisadii heshiiska MOU-ga, waxayna u badnaayeen ciidankaasi la qoray deegaan ahaan Somaliland, gaar ahaan Warsangeli, Dhulbahante iyo Samaroon. Wuxuuna ahaa qorshaha in ciidankaasi ay ka dagaalamaan jabhad ahaan gobolka Awdal, laakiin qorshahaas markii dambe wuxuu la xumaaday Jabuuti oo marka hore la wado qorshahaasi Xasan Sheekh. Ciidamada hadda loo daabalo Boosaaso waa ciidamada kasoo jeeda hayb ahaan ama deegaan ahaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaa weheliyo la socda ciidamo ku hayb oo la sheegta magaca Daarood. Marka hore ciidankaasi in laga dejiyo Boosaaso waxaa ka hor yimid oo diiday hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, Siciid Deni, laakiin marka dambe hogaamiyahaasi waxaa ku qanciyay ciidankaasi in laga dejiyo Boosaaso, halkan ay kasoo galaan gobolka Sanaag Safiirka Jeenaha u fadhiya Soomaaliya oo bartamihii bishii hore tegay Boosaaso. Jeenaha oo mashiin ka dhaqaajinaya ama shidaalka horanaya colaadaha ka jira bariga Somaliland, isagoo markaana Jeenaha ku colaadanaya Somaliland xiriir ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland.
Waa China oo saaxiibtinimo dhow la samaysanaya Soomaaliya oo howlo adagna maaragtay halkaasi ka wada. Ujeeddadana marka maxay tahay? Soomaali jacaylka ma ahan, waxay ka tahay ku xumeyn Somaliland lagu xumaynayo iyo ku xumeyn Maraykanka lagu xumaynayo. Waay? Sababtana waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa in Somaliland uu aqoonsado. Somalilandna waxay aqoonsan tahay oo ay saaxiibtinimo dhow la leedahay, saad la socotaan, Taiwan. So China oo arrinkaasi marka ka jawaabaya ayaa yidhi, anigana dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadaya. China waxay leeyihiin, waxaan ilaalinaynaa midnimada, wadajirka iyo dhulka Soomaaliya. China wuxuu saas u dhahayaa waxay tahay because iyagana waxaa ka go'day oo maaragtay gooni u istaagtay waa Taiwan. So wuxuu diidayaa marka in haddii Somaliland la aqoonsado, Taiwanna dee waa fahmi kartaa.